Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedda Tog Wajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana uu agaasimuhu soo kormeeray goobaha lagu baadhayo dadka ka yimaada dhinaca Itoobiya una soo tallaaba xaggan Somaliland, goobahaasi oo kula kulmay iyadoo bahdii caafimaadku ay ka wadaan shaqadoodii maalinlahayd ee dadka lagaga baadhayay caabuqa coronavirus. Sidoo kalena waxa uu agaasimahani kormeer ku tegey Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyadana lagu baadhayo dadka ka yimaada Itoobiyada hore lagana baadhayo caabuqa coronavirus, isagoo halkaasina kulma kulmay iyadoo shaqo wacni ka socoto islamarkaasina lagu baadhayo dadkaasi. Halkaasina ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo ka faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku arkay goobahaasi uu kormeerka ku tegey maanta.
Waxaanu maanta joognaa goobtii lagu screen garaynayey xanuunkan coronaviruska ee magaalada Wajaale. Run ahaantii goobtani waa goob muhiima oo waa xadka isku xidhaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya, waana marin aada u mashquula oo aad arkaysaan dadka meeshaa maraya iyo inta qofee ka gudbaysa. Marka waxaanu doonaynay inaannu xogogaal u noqonno howlaha kala duwan ee ka socda ee ay ka waddo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddiyada la sameeyey ee guddiyada ka hortagga coronaviruskuba. Run ahaantii si deg dega ayaanu soo baxnay oo waxaanu soo marnay madaarka Hargeysa oo aanu saaka soo eegnay halkan, waxaananu usii soconnaa dhinaca galbeedku aanu meelaha qaar soo eegayno. Waxaanu soo aragnay inay goobtani si wanaagsan u shaqaynayso. Waxa aanu ku wareejinaynaa agab aanu u sidnay oo ah agabkii personal protection equipmentka ay shaqaaluhu ay xidhanayeen ama ay kaga hortegayeen xanuunkan. Waxaa kaloo nuu signay qalab nadaafadeed oo qalabkii gacmaha lagu meydhayey iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo aanu eegaynay ama aanu xogagaal u noqonaynay howlaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka wadaan, hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo hadday tahay dhinaca screeningka dadka ama baadhitaanka dadka lagu samaynayo, oo runtii ay goobtani tahay goob mashquula. Waxaa kaloo aanu soo eegnay dhinaca kale oonu iyadana soo aragnay meesha aynu sida wadajirkaa uga shaqayno dhinaca dowlad deegaanka oo iyaduna si fiican u shaqaynaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Askar, iyo agaasimaha cisbitaalka degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Waxaa kormeer ku yimid agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isagoo kormeeraya sidii tiimkii coronavirus ee checkpointkan Wajaale joogay siday u shaqaynayaan. Wuxuuna soo kareeyey qaybta kale Itoobiya ee checkpointka Itoobiya oo innaga qof inaga midi joogina wuu soo jeegareeyey. Kormeerkaasoo lagu hubinayo siday isku socodkiiyo sidii shaqaaluhu wax u jeegaraynayaan. Agaasimuhu guud aad buu mahadsan yahay, kormeerkaa guudu maanta noogu yimid.
Waxaynu ku sugannahay xarunta lagu baadho xanuunka coronaviruska. Maanta waxaa halkan inoogu yimi kormeer guud emergencyna inoogu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo tiimkii emergency preparedness kanahay. Marka la eego dadka halkan maraya iyo xadka iyo waa halbowle, waana waddo inagu furan.
Guled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.